Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa geysay degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo ciidamada Jubbaland oo dhaqdhaqaaq ay kaga soo horjeedaan ka wada magaaladaasi.
Qarax dhimasho ee dhaawac sababay oo maanta ka dhacay xaafadda Xoosh oo ka tirsan degmada Dharkeenley.
Al-Shabaab oo dagaal kula wareegay deegaanka Farlibaax ee gobolka Hiiraan.
Ciidamada booliska magaalada Jowhar oo gacanta ku dhigay aabe wiilkiisa ku gowracay magaaladaas. Dhacdooyinka la xiriira dadka ehelka isku ah ee isdila oo muddooyinkii u dambeeyey kusii badanaya dalka, haddaba maxaa sabab ah? Warbixin ayaad warka ku maqli doontaan.
Somaliland oo sheegtay inay jiraan saxafiyiin mushahar ka qaata dowladda federaalka Soomaaliya kuna sugan magaalada Hargeysa.
Al-Shabaab oo weerar ku qaaday gaari rakaab ah oo marayay ismaamulka Wajeer, gobolka waqooyi bari ee waddanka Kenya.
Ciidamada milatariga Soomaaliya oo howlgallo miinabaarisa ka wada deegaanadii ugu dambeeyey ee laga saaray Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo qalinka gudoogay heshiis uu Midowga Yurub dalkiisa uga baxayo.
Iyo heshiis lagu dhammaynayo colaadda Suudaan oo lagu soo gabagabeeyey caasimadda Koonfurta Suudaan ee Jubba.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa duhurnimo Sabtiya, 25-ka bisha koowaad sannada 2020-ka. Warka duhurnimo ee Kulmiye si wada jira anigoo Amaale iyo Burhaan Diini Faarax ayaa usoo jeedinaya. Axmed Siciid Axmed ayaa soo saaray. Kusoo dhowaada warkiioo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay geysay degmada Luuq oo gobolka Gedo ka tirsan. Dhinaca kalena ciidamada maamulka Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaq ay arrintaasi kaga soo horjeedaan waxay ka wadaan isla magaaladaas. Wararkii ugu dambeeyey waxaa noo soo diray waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Xaalad colaad ayaa maanta ka jirta gobolka Gedo kadib markii ciidamo ka yimid magaalada Muqdisho ay gaareen degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wararka aynu ka helayno magaalada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ay ka degeen ciidamo gaaraya 200 oo ka yimid magaalada Muqdisho, kuwa oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu tala gashay in ay gacanta ku dhigaan degmada Luuq iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Gedo ka tirsan. Dhanka kale waxaa iyaduna jira diyaar garow ay wadaan ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo. Ayaa wararka waxay intaasi ay ku darayaan in saansaan colaadeed maanta laga dareemayo dhammaan lixda degmo ee gobolka Gedo. Weli wax war ah kama aysan soo saarin dowlad goboleedka Jubbaland xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka Gedo, iyadoo markaasi ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya la geeyey degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale jira dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugan. Gobolka Gedo ayaa waxaa iminka ku loolamaya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, waxaana la ogeyn halka ay ku dhammaan doonto xiisadda ka soo cusboonaatay gobolka Gedo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Qarax dhimashiya dhaawac sababa ayaa maantay ka dhacay xaafadda Xoosh ee degmada Dharkiinley. Qaraxaan ayaa waxa uu ka dhashay gaari walxaha qarxa lagu soo xiray. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Inta u dhaxaysa Ex Control Afgooye iyo isgoyska Xoosha ee degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta barqadii ka dhacay qarax lagu xiray gaari. Ugu yaraan hal qof ayaa ku geeriyooday oo loo malaynayo inuu yahay darwalkii gaariga waday, iyadoona sidoo kale uu ku dhaawacmay qof la socday gaariga qarxay. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma oga cidda gaariga saarnayd, laakiin warar hoose ayaa waxay sheegayaan in gaariga ay saarnaayeen. Goobjoogayaasha ayaa waxay sheegeen inay ka war heleen dhawaqa qaraxa, iyadoona goobta ay noqotay goob lagu kala cararay. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa wuxuu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay qaraxa maanta ka dhacay halkaasi.
Qaraxa baabuur wax lagu soo xiru ahaa.
Waa gartay.
Baabuur wax lagu soo xiray oo ahaa baabuurka suu socda. Annaga meeshaan deganay, meesha deganaanahay deegaanka, hal mar waxaa leer dhiiya arlada dhan waxaan malayna. Marka waxaan wixii Ex Control kalan u qaadanay, Ilaahay amarkiisa adiga markii dambe baabuurkii Hal nin oo madax wax ka gaaray oo dhimasho ahaan markaas loo bixiyay waa arkayey, nin kaloo dhaawacna waa arkayey oo yar qarax ka dhacay mataqaana ex control markaas laga tagay warshada biyaha Alnaciim mataqaana iyo Xoosh dhexdooda iyo intaa warshada iyo Xoosh inta udhexaysa, waa weliba dhinaca Xoosh u dhow. Ma kolley dadka deegaanka waxay lahayn waa kolley ciidan waa ay lahaayeen, dadka ciidana waa ay lahaayeen. Kolley ka buutana waa hataa hadda meesha lahaad oo kabaa ciidanka ah. Khasaare kaloo ka dhashay ma aniga intaan arkay intaasay ahayd qof oo meyd oo la waday iyo qof dhaawacaan arkay bas iyo gaariga qayb ka burburay. Gaariga iyo dhan hadda waa la qaaday, dhiig bas meesha taas. Sababta waa iska degan tahay, ciidankii meesha yimidna waa ka tageen, waa iska cidla meesha hadda, dadweyne basaa jooga hadda iyo dhiig iyo taabsan bas.
Weli wax war ah kama soo bixin laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxa maanta ka dhacay agagaarka isgoyska Xoosha ee degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir oo sababay dhimashiyo dhaawac intaba.
Farxaan, mahadsanid. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraanna waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab maanta dagaal ay kula wareegeen deegaan la yidhaahdo Farlibaax oo qiyaastii 45 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaa warkaan inoo soo diray.
Dagaal muddo kooban socday ayaa ku dhex maray deegaanka Farlibaax dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ciidan ku sugnaa deegaankaasi Farlibaax ee dhanka galbeed kaga toosan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, qiyaastii ilaa 45 kilomitir. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaanka Farlibaax, waxayna goob fagaaraha kula hadleen shacabka deegaankaasi. Wararka aynu ka helayno deegaankaasi ayaa sheegaya in si nabadgelya markii dambe ay isaga baxeen dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanka Farlibaax. Ciidamada ku sugnaa Farlibaax ayaa markii ay heleen weerarka ku soo wajahan Farlibaax waxay u dhaqaaqeen deegaanka lagu magacaabo Baadikeen Abeesaale ee dhanka xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya, kadibna ay dib ugu soo laabteen deegaanka Farlibaax aroortii hore saakay, kadib markay xaqiijiyeen in ciidamadii dagaalamayaasha Al-Shabaab halka ay isaga baxeen. Isgaarsiinta xun darteeda ayaan ku guulaystay inaan helo dadka deegaankaasi. Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan magaalada Beledweyne haatan ay wadaan dadaal ku aadan inay gaaraan deegaankaasi Farlibaax si ay u caawiyaan ciidamada halkaasi jooga, maadaama deegaanka Farlibaax ay marto waddo muhiim u ah iyo socodka gaadiidka ganacsiga kilinka shanaad, ismaamulka Soomaaliya, dalka Itoobiya, gobolka Hiiraan iyo gobolada Baay iyo Bakool. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Ciidamada booliska magaalada Jowhar ayaa gacanta ku dhigay aabba wiilkiisa ku gowracay magaaladaasi, iyadoo dhacdooyinka la xiriira dadka ehelka isku ah ee isdila muddooyinka u dambeeyey ay sii badanayeen. Haddaba maxaa sabab u ah arrintaasi? Warbixin ayaan idinka haynaa. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya warbixintaas.
Maalmihii dambe waxaa soo kordhiyey wararka la xiriira dilalka ay isku geysanayaan xubnaha isku qoyska ah, iyadoona toddobaadyadii ugu dambeeyey ee warbaahinta werinaysay dhacdooyin naxdin leh oo ku salaysan dilalka ka dhex dhaca xubnaha isku qoyska ah. Dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Jowhar ay ahayd in aabe lagu magacaabo Cusmaan Ibraahim uu wiilkiisa ku tooreeyey magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi Hirshabeelle ayaa ahayd tii ugu dambeysay. Lama oga waxa sida dhabtaa ugu kalifay aabe Cusmaan in uu dilo wiilkiisa Ibraahim Cusmaan Ibraahim, balse taliyaha booliska saldhigga magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, Maxamed Siyaad Canjeex, oo la hadlayay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen aabbihii dilka geystay, isagoona intaasi sii raaciyey in ay ku wadaan baaritaano ku aadan waxa ku kalifay in uu dilo wiilkiisa oo ku jiray da'aadda 14 ilaa iyo 15 sano jir.
Xalay waxaa dhacday abaara halkii saaco habeenimo in oo degmada Jowhar xaafadda Horseeda uu ku dilay oday wiilkiis. Marka wuu fakaday, annaga buliisaan haddaana gurigaan tagnay, waa raadinay, waa naga baxsayey. Marxuumkaan soo aragnay, waa raadinay, waa ku daba joognay ilaa xalay. Saaka salaadiiaan soo helnay, haddana xabsiga ku jiraa, gacanta booliiska gacanta ku hay ninkii. Arrinta weli baarista ku jirtaa, aabiyaan haynaaba cid kale u baahno. Arrinta baarista ku jirtaa, waxaan ogaanaynaa balqaabka wuxuu dilay iyo sida wax u dhexeeyeen iyo odagaan inuu waalay, inuu fayow yahay, iyo yani maaragtay inuu wax cabiyey, inuu caadi yahay. Intaasoo dhan baaritaan ku samayn haddii la insha Allahu wixii soo qorina waa soo wadaagi doonaa doolera.
Dhacdada la xiriirta aabe Cusmaan Ibraahim oo wiilkiisa ku gowracay magaalada Jowhar ayaanan ahayn mid ugub ah, iyadoona toddobaadyadii ugu dambeeyey ay soo tarayeen dilalka isku geysanayaan xubnaha isku qoyska ah. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey uguna naxdinta badnaa ayaa waxaa ka mid ah in gabar lagu magacaabo Nimco Bashiir ay ayeedeed sun ku cabsiisay deegaanka Goobweyn ee duleedka magaalada Kismaayo, halkaasi oo markii dambe ayeedii ugu geeriyootay. Deegaanka Dhagax Dheer oo hoostaga gobolka Togdheer ee Somaliland waxaa jirtay in nin odaya uu dilay saddex xaruur oo uu adeer u yahay. Bilo ka hor degmada Yaaqshiid nin la sheegay inuu ahaa qurbajoog ayaa xaaskiisa ku bireeyey xaafadda Toofiiq ee degmadaasi. Dhacdadii ugu dambeysay oo ay dad badan weli maankooda ay ka bixi la'dahay ayaa ahayd tii ka dhacday degmada Afgooye, halkaas oo haweeney xaasa ay ku dishay saygeeda oo u haysay sagaal carruura. Haddaba maxaa soo celceliyay dhacdooyinka murugta leh ee ka dhexdhaca dadka ehelka ah?
Waxaan su-aashani hordhignay Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadam oo hadba bulshada ku baraarujiya dhacdooyinka soo kordha.
Dabcan waxaa soo celin karaa yani haddii dadkii wax yani kala celiye la waayo oo nidaam xakameeya dembiyada ama jaraa'imta haddii la waayo oo dadkii ay isku wada furmaan oo qofka yani sida uu doono inuu yeeli kara ay u suurta gasho, yani fawdadaasi iyo nidaam la-aantu yani qayb weyn waxay ka tahay dembiyadu inay sii socdaan ama inay sii faafaan. Haddii la heli lahaa wax xakamaysan oo qofkii dembigaas oo kale sameeya sharci lagu qaadaayo oo yani abaalkiisa la marsiinayo, qof kasta naftiisa ayuu ugu jecel yahay, asagoon cid kaleba u danaynin, naftiisa intuu u daneeyo ayuusan ku dhiiran lahayn qofka inuu dil uu sameeyo. Laakiin mar haddii wixii ay iska noqotay fawdadaas, yani wixii way iska sii soconayaan. Waxaa soo geli kara oo yani waxyaabo kale oo ama damaca adduunyaha ka mid ah, waxaa kaloo ka mid a mathalan waxyaabo xanaaq zaa'id ah oo mathalan asbaabo yani markaas dhacay oo yani haddii la xakamayn lahaa una dhibkaan una dhici lahayn. Qofku wax samaynaayo oo yani maskaxdiisa yani laga yaaba marka qaarkood inaysan caadi ahayn, yani waxyaabo badan oo iskaashaday ayaa keeni kara inay waxyaabahaas oo kale ay dhacaan. Waxaana ugu weyn yani nidaam la-aanta iyo dadka damiirkooda oo yani wuxuu gaaray meeshii ugu xumayd ee ugu dambaysay oo ah naxariis la-aan, yani wixii dadka kala celin lahaa oo damiirka ahaa iyo wixii la isu ahaa iyo qaraabanimadkii iyo jacaylkii la rabay in la isjeclaado oo meesha ka baxaaya. Markaas waxay noqonaya marka jariimadii iyo dembigii ayaa caadi iska noqonaya.
Dad badan ayaa aaminsan in dhacdooyinkan aysan intaasi ku ekaanayn haddii aanan la qaadin tillaabooyin lagu hortegi karo arrimahan, ama ugu yaraan laga samayn waayo wacyigelin ku aadan khatarta ay leedahay in dad ehela ay isdilaan. Haddaba waa maxay baaqa ay dirayaan culamaauddiinka Soomaaliyeed si aysan u soo lallaabanin wararkan tiiraanyada leh ee ku aadan dilalka ka dhexdhaca dadka kuwooda iskugu dhow? Waxaa mar kale ka jawaabayay Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan.
Dabcan wacyigelinta aad tilmaamaysaan iyo kaan hadda aad wadaan iyo waa un qayb ka mida bulshadu inay dareenkaas horta wada ogaato oo yani waxaan yani sidii looga hortegi lahaa markay dhacaan, sidii yani ayna mar kale u dhici lahayn meelaha ay ka dhacayaan dadka jooga mas-uuliyada inay qaataan, in la baraarugo oo dadku ay feejignaan muujiyaan oo ah yani dadkii waxa reerahooda ka dhacayaba inaysan dan ka gelin oo masaasaa dhacday ha iska socoto. Yani wixii hadday saas noqoto qof walba ayay ku imaanaysaa oo meeshiisa ayay kusoo gaaraysaa. Marka biinteeda kusoo gaarin baan iska moosaaye, waa in dadka lagana wacyigeliyo qaraabanimadka yani sida ay u weyn tahay, ajirka laga helayo markii la xiriiriyo, dembiga iyo waxa ka soo arooray qaraabada in la gooyo, iska dhaaf in wax la yeeleeyo oo la dhibe. Yani haddii xataa xaqii ay ku lahaayeen oo in wax la siiyo ah uu qofku kasoo bixi waayo ayaaba uu ku dambaabaya oo riximka ayuu gooye laleeyahay. Maxaad u malayn qof rixim ah kusii xadgudbay oo dilay dembigiisu intee buu leegyahay? Marka in dadka lagu wacyigeliyo oo loo sheego dembiga ka imaanaya dadka qaraabada ah inay isdilaan, iyadoo dilka guud ahaanba oo muslimiinta dhexdooda xaaraan ka yahay, haddana dadka qaraabada sii ah wuu sii daran yahay. Waa laba dembi, waa dembigii dilka iyo dembigii qaraaba goysnimada oo mid walba gaarkiisa oo ugu filan yahay in naarta lagu galo.
Codka wadaadka Sheekh Cabdixay wuxuu dambeeyey warbixintii inoo diyaariyey waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali. Hargeysa aan eegno markaana. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa sheegay inay jiraan saxafiyiin mushaar ka qaata dowladda Soomaaliya, sida ay sheegeen, oo ku nool magaalada Hargeysa. Warkaana waxaa warbaahinta u sheegay wasiirada warfaafinta iyo weliba wasiirka kale ee arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland. Wariyaheena Elyaas Cabdicali ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo ka hadlayay shir saxaafadda iyo dowladdu uga furmay maanta xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha oo ku saabsanaa nabadda iyo doorka saxaafadda Somaliland, waxa uu wariyayaasha Somaliland qaar ka mida ku eedeeyey in mushaar ay ka qaataan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Wasiirku waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay u diiwaangashan yihiin 30 suxufi oo Somaliland ka howlgala, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ku biiliso hagardaamada dowladda Somaliland. Wariyaasha uu sheegay in lacagta la siiyo ayuu sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ku sheegay in rabshado ay ka geystaan xilliyada ay qabanayaan shirarka jaraa'id mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Somaliland. Hadalkan ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sidoo kale waxaa ku raacay wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Cali Koore, kaasi oo xusay inaan barnaamijyo wax ku ool ah warbaahinta Somaliland aanay ka samayn arrimaha bulshada, taasi beddelkeedana ay samayso barnaamijyo ka soo horjeeda arrimaha bulshada iyo dhaliilaha dowladda.
Kulanka ay saxaafadda iyo wasiirada warfaafinta, arrimaha gudaha iyo taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubtu ku lahaayeen magaalada Hargeysa ayaa waxa ay suxufiyiinta iyo warbaahinta ku canaanteen mas-uuliyiintaasi shirkaasi joogay in waxqabadka iyo dhaliilaha ay si isku mid a uga waramaan. Waxaana suxufiyiinta kulankan ka qayb gashay ay wasiiradu ugu baaqeen inay la shaqeeyaan mararka ay nabadeynta iyo colaaduhu ka jiraan Somalilan. Ururka suxufiyiinta Somalilan oo shirkan soo agaasimay ayaan ka hadal hadalka wasiirka arrimaha gudaha Somalilan ku sheegay in suxufiyiintaasi laga biiliyo Muqdisho. Waxaana marar hore mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somalilan ay wariyaasha qaar ka mid a Somalilan jooga ku eedeeyeen inay wada shaqayn la leeyihiin madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday gaari rakaaba oo maraya ismaamulka Wajeer, gobolka Waqooyi Bari Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya warkaan.
Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, dagaalamayaal loo malaynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa waxa ay weerareen gaari bas ah oo marayay inta u dhexaysa deegaanada Qarsa iyo Qorof Xaraar oo ka tirsan ismaamulkaasi. Sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, weerarkan ayaa waxa uu ahaa mid aad u xoogan, kaa oo dhacay maqribnimadii xalay, islamarkaana waxaa laamaha ammaanka ay xaqiijiyeen in ay ku dhaawacmeen laba ruux, iyadoona darawalkii waday gaarigaasi markii uu ka war helay kooxahan in ay waddada taagan yihiin uu si xawaaro ah ku dhaafay. Waxaa la caddeeyey in mid ka mid a dadka halkaasi ku dhaawacmay uu yahay macalin wax ka dhiga mid ka mid ah iskuullada ku yaala deegaanka Qarsa, dhaawiciisana lagu dabiibayo cisbitaalka weyn ee magaalada Wajeer. Taliyaha ciidanka booliiska ismaamulka Wajeer ayaa waxa uu sheegay in weerarkan uu ahaa mid si weyn loo soo qorsheeyey, ayna ka qayb qaateen ugu yaraan 10 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay, isagoo caddeeyey in ciidamada ammaanka ay wadaan dabagal aad u xoogan oo ku saabsan dadka weerarka fuliyey in ay gacanta kusoo dhigaan. Inkastoo aysan ahayn markii ugu horeysay oo weerar noocan oo kale ah uu ka dhaco deegaan ka tirsan ismaamulka Wajeer, haddana weerarkan ayaa la fahansan yahay in kooxihii fuliyey ay damacsanaayeen inay beegsadaan qaar ka tirsan dadka rakaabka ahaa ee gaarigaasi saarnaa oo aan u dhalan deegaanada Waqooyi Bari Kenya, balse ka soo jeeda gobolada kale ee dalka Kenya. Dhammaadkii sanadkii aynu kasoo gudubnay ay ahayd markii Al-Shabaab ay sameeyeen weerar dhabagal ah oo ay ku qaarijiyeen 11 ruux, 8 ka mid ahna waxay ahaayeen ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwooda qaabilsan kala xakamaynta beelaha ku dagaalama dhaca xoolaha. Weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka ugu sareeya ismaamulka Wajeer oo ku saabsan dhacdadan iyo sida saameyn ay ugu yeelan karto guud ahaanba xaaladda ammaan ee deegaanada ismaamulkaasi ka jirta.
Maslax, waa mahadsan tahay. Ciidamada militariga Soomaaliyana howlgal miina baarisa ayay ka wadaan deegaamadii ugu dambeeyey ee ay ka saareen Al-Shabaab ee ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheena Cabdiweli Cali Online ayaa warkaana inoo soo diray.
Howlgalkan oo lagu sheegay miina baaris ayaa waxaa fulinaya ciidamada kumaandoosta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Howlgalka ayaa si gaara kaga socda inta u dhexaysa deegaanka Bariire iyo degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo dhammaantood qayb ka ah goobihii u dambeeyey ee ciidanka dowladda kala wareegaan Al-Shabaab. Ciidamada ayaa la soo warinayaa in maanta barqadii ay isku dhiriiriyeen dhabaha xiriiriya Bariire iyo Owdheegle, halkaas oo lasoo sheegayo in ciidamada ay baadigoob ugu jiraan miinooyinka nooca ramuudka laga hago ee loo adeegsado gawaarida waaweyn ee ciidamadu isticmaalaan. Saraakiisha horkacaysa howlgalladan oo aan la xiriiray ayaanan ii sheegin ilaa haatan wax miinooyin ah oo ay soo saareen, balse waxaa intaas raaciyeen in howlgalka kadib natiijada ay nala wadaagi doonaan. Waxaa sidoo kale maanta gebi ahaanba hakad galay isku socodka gaadiidka, gaar ahaan gawaarida daabusha noocyada qudaarta, kuwaas oo inta badan isticmaala waddadaas wakhtiyada ay ka soo ambabaxayaan degmada Owdheegle oo ay ku yaalaan dhulbeereed baaxad leh oo ay ka baxaan dalagyo kala gedisan. Si kastaba, howlgallada maanta ciidamadu ka wadaan deegaanada Bariire iyo Owdheegle ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii dambe ay sare u qaadmeen weerarada xarakada Al-Shabaab ay la beegsanayaan saldhigyada ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin degmooyinka iyo deegaanada Gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Cabdiweli aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Kooxda mucaaradka ah ee dalka Suudaan oo lagu magacaabo SPLM-N ee dhanka dowladda dhexe ee Suudaan ayaa waxa ay saxiixday heshiis ay la galeen ra-iisul wasaare xigeenka dalka Suudaan, halka dhinaca jabhadaasina uu u saxiixay sarkaal lagu magacaabo Kowda. Tan iyo markii ay ciidamada milatariga dalka Suudaan ay xukunka ku wareejiyeen hogaamiyihii muddada dheeraa ee dalkaasi maamulayay, Jenaraal Cumar Xasan Axmed, ayaa waxay isku dayayeen in madaxda Suudaan iyo guud ahaanba dalkaasi lagu soo daabulo ama dib u heshiisiin waarta la dhex dhigo. Heshiiskan ayaa ka dhacay ay labada dhinac ku kala saxiixdeen caasimadda Koonfurta Suudaan ee Jubba, iyadoo Jubba qudheedana ay ragaadiyeen dagaallo u dhexeeya dowladda dalkaasi iyo mucaaradka uu hogaaminayo Riek Machar.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa qalinka ku duugay heshiis dowladda UK ay uga baxayso Midowga Yurub intooda kale. Marka la gaaro 31-ka bishan aan ku jirna ee Janawari, gebi ahaanba UK ayaa iskaga hululi doontaa dalladda Midowga Yurub oo in muddaha muran xoogana oo ka taagnaa sidii dadweynaha Ingiriiska ay uga bixi lahaayeen. Heshiiskan mar uu Johnson uu saxiixay, waxaa la filayay in 29-ka bishan ay u codeeyaan baarlamaanka Midowga Yurub, waxaana la filayaa inay ogolan doonaan heshiiskani. Waxaa muuqata in muran uu weli ka taagan yahay, weli murankaasoo soo taagnaa muddo dheer oo u dhexeeyey reer galbeedka iyo dowladda UK, kaasuna soo afjeermi doona ugu dambeyn marka bishan ay dhammaato.
Warkii duurnimo oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaas.